Weligeyga ma arkin sheeko qurxoon haddana saameyn aad iyo aad u fiican leh. Sheekada maanta rabo inaan ka hadla camal. Intaa sheekadeena bilaawin, koobkaada shaah ama kafeegaada la soo carar, kadibna like iyo share iyo subscribe videogan inaa u samaysid eena mari sheekadeena bilaawna. Aamina bint Wahb, ku magac dheer ubaxda reer Quraysh, waxayna ahayd gabarta ugu fiican Quraysh dhexdiisa nasab ahaan iyo sharaf. Waxayna ahayd gabar indhaha dadka laga qariyo, micnaha qof ma arki jirin sanooyin badan, xataa astaamaha wejigeedii lama aqoonin. Waxay ahayd gabar boos sare, qiimaheedu weynyahay gabdhaha Quraysh dhexdooda, kuwii da'deedii camal ah. Mana jirin nin dhalinyaro ah aan rabin inay calafkiisa ahaato. Waxay ahayd ragga riyadooda. Dad yar oo kooban oo haddana la xisaabi karo ayaa awood iyo nasiib u lahaadeen in ay arkaan Aamina binti Wahb. Mana jirin gabar aragtay Aamina binti Wahb oo dadka uga sheekeenin quruxdeeda iyo xushmadeeda iyo maskax weynaashadeeda. Taasay ka dhigtay inay noqoto Aamina binti Wahb gabar indhaha lagu haayo. Waxaana soo doonteen tobanaan rag, kuwa ugu fiican Maka dhexdiisa, laakiin mar walbaa lasoo doonto aabaheedu wuu diidi jiray, sababtoo ah wuxuu raadinaya nin u qalma gabartiisa. Gabartiisa wuxuu ka mid aheeday gabdhaha ugu fiican Maka dhexdiisa, dhaqan iyo xushmad. Wuxuu u rabay nin u qalma gabartiisa. Iyadoo saas ah waxaa soo doonan jireen ragga kuwa ugu fiican Maka, laakiin muusan ku jirin Cabdullah bin Cabdilmutalib, sababtoo ah aabihiisa Cabdulmutalib Kacbada agtiisa ayuu Ilaahay subxaana watacaala ballan la galay in uu gowraco hal ka mid ah ilmihiisa. Cabdulmutalib markuu ka shaqayni jiray ceelgoodista, Ilaahay subxaana watacaala ilmo dhan wuxuu ku siiyey hal keli, halkaasna wuxuu ahaay Alxaarith. Markaas dadku Quraysh degan ayaa ku caani jireen. Kadib Ilaahay subxaana watacaala ayuu ballan la galay hadduu 10 ilmo rag ah siiyo, wuxuu gowraci doonaa hal ka mid ah ilmihiisi Kacbada gudaheeda. Markaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku nicmeeyey in uu siiyo 10 ilmo rag ah iyo lix dumar. Laakiin Cabdulmutalib awood uma lahaynin inuu cunugiisi gowraco, sababtoo ah Cabdullah wuxuu ahay midkuu ugu jecel yahay ilmihiisii. Markaas wuxuu u tagay dadka Quraysh degan, wuxuu weydiiyey: "Maxaa sameeyaa? Maxaa igula talisay?" Waxay u dhaheen dadku Quraysh degan: "Diyada ninka raga agteena waa 10 geel. Waxaa soo qabataa 10 geel iyo cunugaada Cabdullah. Markaas fallaarta tuur. Hadday Cabdullah ku soo aado, waxaa ku soo dartaa 10 geel kale. Markaas fallaarta tuur ilaa ay fallaarta Cabdullah ka tagdo ay geelasha aado. Kadibna inta geel kuu soo baxday ayaa gowracaysaa meesha cunugaada Cabdullah." Wuxuu soo qabtay 10 geel iyo cunugiisa Cabdullah. Kadibna fallaarta ayuu tuuray, waxay ku soo baxday cunugiisa Cabdullah. Wuu baxay, wuxuu ku soo daray 10 geel kala, waxay noqotay 20 geel. Kadibna fallaarta ayuu tuuray, mar kale waxay ku soo baxday cunugiisa Cabdullah. Aday bahashaan ayuu waday ilaa uu ka gaartay tirada geelada 100 geel iyo cunugiisa Cabdullah. Kadib fallaarta ayuu tuuray, waxay ku soo baxday geelasho. Markaas kadib Quraysh waxay go'aansatay in ay noqoto diyada ninka ragga 100 geel. Cabdulmutalib 100-ka geel ayuu soo qabtay, woo gowrac. Cabdullah sidaas ayuu ku badbaaday. Markay dhammaatay arrinta gowracitaanka, Cabdulmutalib wuxuu waday cunugiisa Cabdullah sidoo ugu daro Aamina binti Wahb. Aamina way ku faraxday arrintaas. Gabdhaha Qurayshna way xasdi jireen Aamina, sababtoo ah Cabdullah wuxuu ahay nin qurux badan, haddana wuxuu ahay nin sheekadiisu wadaan Quraysh, sababtoo ah wuxuu kasoo badbaaday dhimasho. Sidoo kale ragga waxay xasdi jireen Cabdullah, sababtoo ah Aamina binti Wahb waxay aheeday ubaxda reer Quraysh. Markaas kadib waxaa isguursadeen ragga midka ugu fiicnaa reer Quraysh iyo dumarka midda ugu fiicneed reer Quraysh Maka dhexdeeda. Meeshaas waxaa ka bilaabatay sheekada ugu fiicneed haddana ugu gaabneed. Carabta waaga hore waxay qabeen dhaqan: ninka ragga markuu dumar guursado, wuxuu la joogaa ehelka xaaskiisii 3 maalimood. Kadibna maalinta afaraad wuxuu soo wadanaa xaaskiisii, wuxuu keensanaa ehelkiisii dhexdooda. Markay maalinta afaraad imaatay, wuxuu soo watay xaaskiisii, wuxuu keenay guriga aabihiisii Cabdulmutalib. Wuxuu la joogay xaaskiisii Aamina binti Wahab 10 maalimood, 3 maalimood ehelkeeda agtooda iyo 7 maalin ehelkiisa agtiisa. Kadib Cabdulmutalib wuxuu lahay kulan ganacsi ah oo safar ku jiro ilaa Shaam. Markuu maalimo ka soo wareegatay, Aamina binti Wahab wuxuu dareemtay astaamaha uurka, wuxuuna ahaay astaamo jilicsan aan xanuun dhan ku jirin ilaa 9-ka bilood ka dhammaysatay. Laakiin intay cunugeeda arkin, waxay aragtay riyo la yaab leh.
Waxay aragtay iftiin gudaheeda ka soo baxaayo, kadibna meesha dhan qabsanaya iftiinkaas. Kadib waxay maqashay cod u dhahayo, "Aamina, waxaa wadaa boqorka ummaddan." Riyadan maskaxdeedu way ka bixi weyday, waxayna ugu sheekeyni jirtay dadka iyada ugu dhow mar walba. Waxay u dhihi jirtay, "Riyo noocaasa ayaa arkay." Laakiin marka bilooyinka soo wareegatay uurkeeda, waxaa soo gaaray war, warkaasoo yahay in ninkeeda geeriyooday ama oo dhintay, wuxuuna ku dhintay Yathrab. Meeshaasle ayaa lagu dhuugay, meeshaasle ayuu ku dhintay. Waxaana soo gaarsiiyey warkaas aabbaheed. Markaas Aamina wuxuu u adkaysatay xanuunkeeda say cunugeeda caloosha ku jirin waxba u gaarin. Kadibna waxaa imaatay maalinta dhalmadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u fududeeyey in ay si nabad ah ku dhasho cunugeeda, cunugaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhigay mid hilmaamsiiya murugaheeda iyo xanuunkeeda. Cunugaasoo yahay ashraf khalqillaahi waalmursaliin, Muxamed ibn Cabdillaahi asaadiq alamiin, salawaatu rabbi caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Markaas kadib, markay kasoo wareegatay maalimo yar dhalmadiisay, waxay u dirtay baadiyada Xaliima Sacdiya agteeda. Markuu kasoo laabtay Xaliima Sacdiya, waxay aragtay Aamina bint Wahb inay cunugeeda yar ay wado oo qabriga ninkeeda Cabdullah soo tusta. Way soo baxday iida iyo cunugeeda iyo dumar magaceedu yahay Umma Ayman. Waxay u socdeen Yathrab. Waxay imaadeen qabriga ninkeeda agtiisa Cabdullah. Way istaageen. Cunugeeda yar wuxuu fiiray qabriga aabihiis asigoo ciishoonaya, sababtoo ah yaraantiisu wuxuu ku soo koray aabba la'aan. Markaas Aamina bint Wahb waxay ku amartay in ay soo laabtaan Makka. Markay soo laabanayeen Makka, markay soo laabanayeen Aamina iyo cunugeeda iyo Umma Ayman, Aamina waxay dareemtay xanuun iyo daal fara badan, laakiin Aamina waa adkaysatay. Waxay qabsatay gacanta cunugeeda, socodkeeda ayay waday. Waxaa dareemtay inuu yahay xanuunkan haayo xanuun oo ka caafimaadeynin. Waxay rabtay inay cunugeeda fiirsato intaas yar usoo hartay, laakiin xanuunka ayaa ka badiyey. Aamina bint Wahab dhulka ayuu ku dhacday xanuun dartiisay. Waxa u soo carartay Umma Ayman, wuxuu rabtay inuu caawiso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu naxsan yahay. Waxay dhahaysaa Umma Ayman, marka istaajiyey oo caawiyey, waxay u carartay cunugeeda, hab ayuu siisay. Wuxuu u dhahday, "Cunugayga." Kulli jadiidin baal wa kulli aatin qariib wa kulli xayin meyit. Tannu waa ereyada ugu dambeysay afkeeda ka soo baxay. Markaas kadib way dhimatay Aamina binti Wahb. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo naxsan yahay, haddana murugaysan yahay, haddana keligiisa yahay. Umma Ayman waxay aragtay murugtiisa, waxay qabatay madaxiisa, way sasalaaxday iyadoo sasabaysa. Waxay u dhahday, "Icaawi Maxamed sida u faagno qabriga hooyada." Ka waran bal cunug yar oo da'diisa dhaafaynin 7 sano oo shalay u soo baxay inuu soo booqdo qabriga aabihiisa, kadibna la kulmay maanta dhimashada hooyadiisa, haddana gacantiisa ayuu ku duugtay. Markaas nebiga salawaatu rabbi calayhi wasalaam wuxuu bilaabay in uu la faago Umma Ayman qabriga hooyadiisa asigoo ilmeynayo oo oonayo. Waxay dhahday Umma Ayman, wejigiisa ayaa ka jeedinaya wejiga hooyadiisa oohintiisa dartiisa. Waxaa kasoo qabtay gacantiisa sida u soo baxno, laakiin asiga mar walba gadaal ayuu fiirinaya. Wuxuu dhahay, "Hooyadeeda, hooyadeeda ayaa wadeynaa sidoo nuu raacdo." Haddana gadaal ayuu mar walba fiirinaya, wuxuu rajeynaya in hooyadiisana soo raacdo ilaa aan ka gaarnay Maka. Waxay dhahday Umma Ayman, markaa Maka gaarnay, waxaa gargaraacay guriga Cabdulmutalib, jidooga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Albaabka ayaa garaacay, waxaa igu furay Cabdulmutalib. Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu weydiiyey, "Aaw hooyadaad?" Wuxuu u dhahay, "Hooyadeydu woo dhimatay," asigoo oonay, "Hooyadeydii woo dhimatay." Markaas Cabdulmutalib ayaa laabka gashtay, wuxuu u dhahay, "Adiga cunugeyga ayaa tahay." Markay kasoo wareegatay sanooyin badan fatxi Maka, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo xasuustay arrimahan. Markaas asxaabtiisa ayuu u dhahay, "Qabrigan waa qabriga hooyadeyda Aamina binti Wahb, tii dhashay khayr albashar Maxamed ibni Cabdullaah alsaadiq alamiin, salawaatu rabbi calayh wacalaa aalihi wasaxbihi ilaa yowmi yubcathuun." Videogan haddaa ka heshay, ha iska hilmaamin like-iga iyo share-ka iyo subscribe. Waxaan u baahnaan comment-yaashiin haddii jirto sheeka u baahantihiin inaan ka sheekeeyo, ama haddaa wax qaldan sheegay ama waxaa fahmi weysay. Inkastaa soo baaray intaa ka hadleen, laakiin haddii jiraan wax qaldan aan sheegay, comment kugu soo qoro. Waa salaamantiin dhamaan.